Sara kaca calankan haradiyo haydar umudateen, haydar umudateen, hir cagaar ku qariyo habkay samaadu tayo.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartan aad naga dheehanaysa waa bartii barakaysneyd ee alaaba aan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentiga markasti wayna dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Kaaga sii warrami maayo, kulley waad og tahay waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyadda, maalmihii farxadda, maalmihii aan ka mid noqonay adduunka, maalmihii nala aqoonsaday, maalmihii aan iska dulqaadnay heeryada gumaysigii. Maalmahan aan ku jirno xaqiiqatan in aan weyneyno oon faraxno waa lagama maarmaan, inaan u ducayno dadkii farxaddan aan ku farxayno ina soo gaadhsiiyey ee usoo dadaalay ee naftooda usoo horay. Waxaan ogsoonahay dad badan oo dadkeenna ah in la laayay, xataa la diiday markii la laayay in meydkooga la aaso oo la asturo. Waxaan ogsoonahay meydkooga inta la qaaday siliga lagu wadhay. Waxaan ogsoonahay dad badan oo dadkeena ka mid a inta la qaaday wadankooga laga masaafuriyey. Waxaan ogsoonahay dad badan oo dadkeena ka mid ah in ay xabsiyada ay ku dhex dhinteen oo loo diiday inay cadceedda ay arkaan, oo loo diiday inay arkaan dadkooga, oo loo diiday in ay u noolaadaan sida dadku uu u nool yahay. Dadkeena dhibaato badan ayay soo mareen, waxayna u soo mareen oo kala haatay xorriyaddan maanta aan joogno sida ay inoo soo gaadhsiin lahaayeen ayay u soo hureen naftooda, maalkooga iyo wakhtigoogaba. Cid kasta oo usoo dadaashay, oo waqti soo gelisay, usoo ducaysay, u dhimatay, dhagax u tuurtay, loo xidhay, loo masaafuriyey, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta noolna Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaadkana Allah u siyaadiyo. Markaa saa darteed innaka ayay gar inagu tahay in aan u ducayno, innaka ayay gar inagu tahay inaan wixii waajibkeenna ah inakuna aan gudanno, innaka ayay gar inagu tahay inaan ilaashanno wixii waddankeenna dhib u keenaya aan ka ilaalino, innaka ayay gar inagu tahay in aan ka shaqayno wixii dalkeenna iyo dadkeennaba dan u ah. Innakay gar inagu tahay inaan gacmaha isqabsanno, innaka ayay gar inagu tahay inaan ilaashanno wixii wanaaga oo dhan, innaka ayay gar inagu tahay inaan ka ilaalino cadowga, innaka ayay gar inagu tahay in aan ku faraxno farxadda iyo wanaagga iyo dhaxalka ay noo soo gaadhsiiyeen dadkeennu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay cid kasta oo usoo dhimatay calankan iyo dhulkan Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u nuuriyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan hayaa hal video. Videogaasi waxa uu ino celini ama waxaan dib u yar noqonaynaa dhowr iyo 40 sano. Waxaan dib u noqonaynaa intaanan xorriyadda la qaadanin. Waxaan tegaynaa dhibta lagu hayay dadkeenna oo uu gumaysigu uu ku hayay. Gaar ahaan waxaan si gaara isku dultaagaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti, dhibaatooyinka uu ku hayay gumaysigii macangaga ahaa ee dadkeenna iyo dalkeennaba xoogga ku haystay. Gumaysigu dhinac kastiba dadkeenna waa ka weeraray, xataa dhankii fanka buu ka weeraray. Gumaysigu wuxuu dadka kala dagaalamayay diinta, waxa uu kala dagaalamayay dhaqanka, waxa uu kala dagaalamayay xataa fanka uu kala dagaalamayay. Videogan waxaad ku ogaan doontaa dhibaatooyinka uu ku hayay gumaysigu ka fanka ahaan.
Abwaankan waxaa la yidhaahdaa Cabdi Rooble Qarshiile ayaa la yidhaahdaa. Waa ninkii sameeyey muusigan calanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ah Hinjine Usarakaca. Ninkii sameeyey weeyaan. Wuu nool yahay, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo oo ha u dheereeyo, caafimaadkana Alla ha u siyaadiyo. Qarshiile waxa uu ka warramayaa dhibaatooyinkii uu ku hayay gumaysigu. Wuxuu ka warramayaa marka ay sameeyeen, maadaama uu isagu ka mid ahaa fanaaniinta iyo abwaanada waqtigaa. Wuxuu yidhi hadallada aan ku dhawaaqi jirnay mar walba waxaa ka mid ahaa: gabban mayno, indha gibiidhsan mayno, wixii nala gudboon waan gudanaynaa. Gabban mayno, indha gibiidhsan mayno, gabban mayno, indha gibiidhsan mayno, wixii nala gudboon waan gudanaynaa, wixii nala gudboon waan gudanaynaa. Haye, ku soco.
Gabban mayno, indha gibirsan mayno, waxa nala gudboon waa guda. Waxaan ka xasuusanahay wax badan baan ka xasuusanahay. Waxaa jiray annagu dee haddaan abwaani ay fanaaniintii nahay, heesaha wasiir baa laga mariyey. Waxaa odayaa Soomaaliya yaa loo fadhiisanaya jujumaa, hees kastaba waa la tarjimayey, waa laga qaaday. Annaguna waxaan ku tilmaamaynay hablaan ka dhigaynay, naagaan hablaan ka dhigaynay. Si kaloo u sheegnay kolkaan kala weyne sarbeeb wax la yidhaah oo haweenkaan ku tilmaamaynay oo jacayl oo ku doonayna xorriyaddeedii gabdhahaa baan ka dhigaynay.
Abwaanku wuxuu sheegay marka aan samayno buu yiri heeso, marka aan samayno heesaha oon heesuhu inta ugu badan la sameynay waxay ahaayeen xorriyad bay ahaayeen. Maxaa yeelay waxa kala hatay ee loo socdo ee loo dhibaataynaya dadka xorriyad ayay ahayd. Waxay ahaayeen inay ka hoos baxaan gumaysigan gaalkan dadka dhibaataynaya, gaalkan soo weerar tegay dadkeenna xoogga iyo dhulkeennaba ku haysta. Marka si kuwa ay uga hoos baxaan waxaan ku cabiri jirnay bay mar kasti inaan heeso sameyno. Marka heesihii haddii aad samaysid, gaalkii halkan buu joogaa oo waa loo turjumayaa oo waa la fahansiinayaa. Marka saa darteed markasti heesaha waxaan ka dhigi jirnay buu yidhi in aan ka dhigno hees jacayla, hees gabadh ammaanaysa, hees gabadh ku daadinaysa, hees gabadh diidaysa iyo wixii lamid ah. Hees kasti oo waqtigaaya oo jacayl ah, jacayl ma ahayne waxay ahayd gumaysi, gumaysi diid oo xorriyadoon bay ahayd. Ku soconno.
Kolkaas saaday ku maraysay iyadoo iska duuduubnaan la arkayo ya yaan saa ku marinaynay. Kolkaas saadii bay kaga maraysay. Tan ugu darayd waxay ahayd 66-kii dagooliyadade lagu laayay Aasabareega hortiisa marka bendarka siiyey, taa bay ahayd. Waxaa ka sokeeyey 67-kii haddana ayaa ka sokeeyey, kolkii xuradii aan doonaynayn ku dhawaaqnay, dadkeena dadkeegu u beeni baxeen een u beeni baxnay. Kolkii la yidhi maaha xuraddii ma jirto ee la maroorsaday, kolkay noogu daran xilligaas ahayd. Halkaa waxaa ka soo baxay volkaan, wax ah sidii volkaan oo kale. Ummadda halka gaaban gaaban mayno, indha gibirsan mayno, waxa nala gudboon waa wada. Waa halka laga dhaqaaqay, xorriyaddu ay ka dhalisay halkaa weysa ee ummaddu isku mid ka noqotay, ee laga wada dhaqaaqay, ee mid lagu noqday, ee lagu dhaliyay xorriyadda halkaas. Dhulkan cadowgu haysiyo kaalay ciida ila dhici ama calan ma doonay nacab caawa iga raa.
Nacam.
Wax way badnayd heeso heeso badan.
Dhulkan cadowgu haystiya kaale ciidda ila dhici.
Xorriyadda lagu sheegay ba halku magaxad macaan baa lahayd. Waa halka ka dhaqaaqay, waa halkaa ee xorriyadda buluuka siisay, ee dadkiina midaysay, ee mid ka dhigtay ummaddii. Magaxad macaan waxay ku timiday Habeen waa laga hadlay oo la yidhi asta kolkay soo dhawaatay xorriyaddii ee lagu heshiiyey taabroogiyaan ee xorriyaddii xalaal ay soo noqotay ay soo neeratay iyo 76-kii dhammaadkiisii baa la yidhi. Waxaa noo haray xorriyaddiina way dhowdahay. Haddaba astaantii qarankeena ninka soo sameeya nolol waarta weligeed ilmihii ilmaha ilmihiisa tobnaad yuu leeyahay baa la yidhi. Ilmaha ilmihiisa tobnaad ninka astaanta qaranka soo sameeya wuxuu leeyahay nolol waarta weligeed ilaa ilmaha anigu aan dhalay ilaa ka tobnaad. Habeenaad harto habeenaad oo sagaalka oo ruuxu ka baxay xaggan Jabuuti yaan shabsanaangaan fadhiistay. Shabsanaangana laysma maqlo, leen qofka ku garab fadhiya hadalkiisa ma maqlaysid. Kolkaa waxaan doonaya waa dhawaaqa kacaya ee libdaya sidaan isku maqaya sheeg baansisaa oo ku qabanaya waan u been baxday. Kolkaan dacasbiyo aan ka baxay yaan soodkii dhameeyey.
Allah.
Kolkaa baan dhahaa sidii baan ku halshay baan ku dhaadhacay. Injineer
Sarakaca calankan radio haydaar mudate, haydar mudate, hir cagaar ku qariyo habkay samaadu tahayo, xidig dhiig la hoodso cadaan lagu hadheeyaa, maxaa haybad kugu yaal, maxaa haybad kugu taal, maxaa haybad kugu taal, maxaa haybad kugu taal.
Haba ka dheer waan joojinay, waxaan ku joojinay waa taagan eegna qiyaasta.
Masha Allah, ninkii sameeyey.
Waa lagu daalayaa maaha, waa ka weyni dee injina ee u sara kaca hadalkaas raadiyo haydaad ugu badateen hir cagaar ku qariyo habkay samadu tahay, xidig dhiigba horshoo caddaan lagu hareeyay, maxaa haybad kugu yaal halkii ka waakaa haabhaabadkaani, maxaad hadabla-aanay halis kugu saabulay, halgankii lagu galay maxaa hoobtay kuma yaal, hoy loo mid yahayo halkii aan ku xigino hanaan khayr leh dhalatay. Midnimadu waa midnimadana Xasan Guuleed baa soo asaasay.
Waxaa ummadda mideeya waa dalka iyo calanka. Waxaa doontida kale iska ahow, waxaa doontida aaminsanow, laakiin waxaa dadka mideeya waxa weeyaan waa calanka ay harsadaan iyo dhulka Ilaahay siiyey. Hambalyaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad. Videogeena maanta intaa ayuu ku koobnaa. Intaan isugu iman doono videogan xiga, waxaan igaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.